Shirka doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo ay gadaal ka riixayaan xubnaha beesha caalamka. Shirkan oo muddo dhowr jeer ah oo horey baaqday ayaa haatan ku dhacaya dadaal ay beesha caalamka ugu jirto sidii dhinacyada isku haya doorashada dalka ay miiska wadahadalka isugu imaan lahaayeen, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020-ka ay wada gaadheen maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo weliba madaxda sare ee dalka. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in toddobaadkan gudihiisa ay Muqdisho soo gaari doonaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, kuwa oo hadda ka maqan gudaha magaalada Muqdisho, halka qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo markii horeba si cad u diiday casuumaadii madaxweyne Farmaajo ayaa hadda la sheegayaa in maanta ama maalmaha xiga ay soo gaari doonaan Muqdisho, shirkuna uu ka dhici doono gudaha xarunta Xalane oo iyagu ay dalbadeen in lagu qabto. Si dhab ah weli looma oga cidda sida rasmiga ah garwadeenka ugu noqonaysa shirkan, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku gacan seereen shirar hore uu ugu baaqay madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka ayaa iyadu dadaal badan ku bixinaysa sidii ay isugu keeni lahayd dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa xusid mudan in horey ay u guuldareysteen shirar ay isugu keentay madaxda Soomaalida, mana cadda natiijada ka soo bixi doonta shirkan. Warar ayaa intaasi ku daraya in goobta shirka ay ka baxsanaan doonto Villa Soomaaliya uu horey uga dhacay shirkii doorashada ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maadaama madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku muujiyeen shaki la xiriira ammaanka. Waxaa weli xaalad caakiran ku jirta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho oo ay ku hirdaamayaan dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka, iyada oo muddooyinkii dambe laga deyrinayay xaaladda ammaan ee caasimadda kadib iska hor imaad dhammaadkii bishii hore dhex maray dowladda iyo weliba xubnaha mucaaradka. Cabdifataax Muumini, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.